Maxay tahay inanta Soomaalida, guud ahaanba gabdhaha Soomaalida iyo geyiga Soomaalidaba sida shamaca uga soo dhex iftay? Sidoo kale, maxay tahay arrinta ay fahantay aanay fahansanayn gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed? Muxuu yahay dagaalka ka dhex qarxay xilligan dumarka iyo ragga Soomaaliyeed? Se ayaa ka dambeeya dagaalkan? Ulajeedka lala leeyahayna muxuu yahay? Ma dhici kartaa inaad hal eray oo aad tidhaahday aad ku kasbatid malaayiin qof quluubtooda? Xogta rasmiga ee ka dambaysa ulajeedka iyo dagaalka ragga iyo dumarka Soomaalida xilligan laga dhex wado iyo cidda ka dhex wada ayaanu halkeedu kula wadaagaynaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aad na soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Tan iyo sanadii 2016-kii wixii ka dambeeyey oo baraha bulshada Soomaalidu aada usii kacayeen, waxaad moodaysaa inuu sii xoogaysanayey dagaalka ka dhexeeya ragga iyo dumarka, kaasi oo u dhaca qaab kaftana, balse reality markaa la eego ku ah mid xaqiiqa ku salaysan, kaasi oo soo shaacbaxay dhowaan markii haweeney ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ay ku qabatay nadwo ama wax maxaadiro loogu magacdaray gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku baaqday inaan guud ahaanba la guursan karin ragga Soomaaliyeed ee faqiirka ama aan lacagta haysan. Haddaba arrintan xaggay ka timi? Guud ahaanba Soomaalidu markaa la eego, dhaqanka guurku wuxuu ka ahaan jiray mid aan lagu xidhan shardiyo badan, markaa laga reebo inanta reerkooda in la hagaajiyo, geel laga bixiyo, qori laga bixiyo, la maamuuso, gabaati laga bixiyo oo lasoo doonto. Balse ma dhici jirin gabadh ka dooda ninkaygu faqiir iyo taajir kaasuu noqonaya. Dhaqamada kale la arki jiray xilligaa waxaa ka mid ahaa in la bixiyo gabadha oo aabaheed bixiyo, islamarkaasina ay ku qanacdo. Balse wixii hore laysla soo dhaaf. Aan ku bilaabay, tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Soomaaliya waxaa soo geliyey cid kastoo doonaysa inay afkaarteeda ku faafso. Taasi ayaa waxay keentay in dadka Soomaalida la aaminsiiyo ragga iyo dumarku in raggu ay ka badsadaan mar walba oo dhaxalka ay ka badsadaan, dhinac kasta ay ka badsadaan, isla markaasina ragga cadowga koobaad ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed u yahay raggooda. Ulajeedka rasmiga arrintan la leeyahay waxay tahay in guurka Soomaalidu yaraado. Haddii guurku hoos u dhacana oo haweenku ay ragga nacaanna, waxaa yaraanaya taranka Soomaaliyeed, waxaana la diidayaa in taranka Soomaalida aslan markaa la doonayo ummadana dabargooyo waxaa lagaga yimaadaa dhanka taranka, guurka iyo haweenka. Isla markaasina waxaa lagaga guulaystaa siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo tiro ahaanba. Waxaad moodaa taranka Soomaalidu xilligan inuu hoos u socdo, maadaama dumarkii Soomaaliyeed ay ku hadaaqayaan, ay ku celcelinayaan "Faarax, Faarax, Faarax". Haddii caqliyan la eego, haweenka Soomaaliyeed Faaraxa ay sheegayaan waa aabahood, waana walaalkood. Inan kastaana aabaheed waxay ku sheegaysaa inuu yahay mid wax matara ah. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo ka soo caanbaxay baraha bulshada, kuwaasi aad moodaysid in dagaal caadi baa yihiin. Waxaa ugu dambeeyey haweeney maxaadare ku qabatay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasna sheegtay in aan ragga Soomaaliyeed ee faqiirka la guursan karin, iyadoo la ogyahay mujtamaca ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inuu yahay mid faqiir ah. Soomaaliya ama Soomaalida dhan markaa la eego, tijaartu waxay dhacdaa 2%, inta kalena waa foqoro. Taa micnaheedu waxay tahay guud ahaanba yaanay Soomaalidu isguursanin. Guurku markaa la eego waxaa lagaga badbaada waxyaaba fara badan oo fasahaad ku keena dalka, dadka, dhaqanka iyo diintaba. Balse xilligan waxaa la doonayaa in arrintaa laga hortago. Haddaba inanta sawirkeedu halkan ka muuqato oo kusoo gasha barta TikToka Daaci Bilan ayaa dhowaan waxay uga soo iftiintay sida dayaxa oo kale guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada ee Soomaaliyeed. Isla markaasna waxaa hadal haya oo hal mar kusoo wada jeestay indhaha ragga Soomaaliyeed oo dhan, waxaana u noqdeen taageerayaal, waana ta sababtay barteeda TikTok oo ka dhaqaaqday tiro aada u hooseysa inay gaadho half milyan iyo wax ka badan. Haddaba daawade, adigama waxay kula tahay xilligan in dagaal ka dhexeeyo ragga iyo sidoo kale dumarka Soomaaliyeed, mise arrintu intaa way ka weyn tahay? Arrintan waxaa fangareeya sidoo kalena maalgareeya hay'ada shisheeye, kuwaasi oo doonaya in dakhliga iyo ay u dambeeyaan khayraadka dalka, sidoo kalena ay jiilka dambe ee soo baxaya hoos u dhigaan. Dhan kale haddaynu ka eegno, haweenka Soomaaliyeed waa soo saaraha ubaxa hidisidaha ah ee ababiya wasiirka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, shiikha, odayga iyo dhallinyarada mustaqbalka. Waa warshadda iyo makiinada soo saarta dadka. Ka waran haddii makiinadii kuu soo saaraysay waxaad u baahan tahay lagaa hadleeyo ama lagaa xumeeyo? Sidee ayaad ku heli kartaa wax ku anfaca? Daawad, adiga hadday kula tahay aragtidaadu in dagaalka ragga iyo dumar ka dhexeeya oo kaftan yahay, waxaad aaminsan tahay been ee haweenka xaggooda waa ka run Faaraxow.